Mar kasta oo bini aadamku xagga asbaabta ay u bataan, noloshoodu cidhiidhi bay galaysaa. Mar kastoo bini aadamku xagga diinta iyo Ilaahay u ordaanna, noloshoodu barakay galaysaa, barako iyo sicata risqi walcumri bay bini aadamku helayaan. Asbaabta nolosha cidhiidhiga aan kaga baxaynaa maaha in maadadu inoo badata, maaha dhaqaalaho inoo bata, maaha warshadaho inoo bata, maaha wax soo saarku inoo bata. Asbaabta cidhiidhiga inaga saaraysaa waa Ilaahay daacaddii soo badino weeyaan, waa tacalluqa Ilaahay aan la leenahay oon adkayno, waa istikfaartoon badinno, waa qur-aankoon akhrisanno, waa ducadoon badsanno, waa qaraabadoon xidhiidhinno, waa waalidkeenoon u ducayno, dadka waaweyn oon u adeegno weeyaan. Taasaa qofka bini aadamka cimrigiisuna ku barakoobi, arsaaqadiisuna ku barakoobi. Isbeddel baan u baahanahay marka, isbeddel, isbeddel. Alxamdu lilah, maanta dadku maanta diinta meel kasta waa laynoo geliyey si diinta aan uga faa'iidaysanno, laakiin isbeddelkii maanta uu yaryahay. Cahdigan maanta aan joogno, ka hadalka diinta ayaa badan, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa yar. Cahdigii saxaabada iyo cahdigii salafkana ka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa ballaarnaa oo badnaa. Ka hadalkaa badan, laakiin ku dhaqanka diintu uu nagu yaryahay maanta. Zamankoogii iyaka ka hadalka diintu uu koobnaa. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal yaroo kooban baa lagula hadlaayey. Ka hadalkaa yaree maqleen bay ummadda naftoodana ku anfacayeen, ummaddana ay gaadhsiinayeen, laakiin ku dhaqanka shareecadda ayaa badnaa. Ninka raba diin inuu ka hadlo waa inuu cilmi yeeshaa. Ninka raba diin inuu ku dhaqmana waa inuu iimaan iyo Alla ka cabsi yeeshaa. Lidaalika saxaabatu rasuuli lahi sal alla alay wasalam zamankoogii waxaa haalib ahaa xaggooga ku dhaqanka shareecadda Islaamka ku dhaqmayaan. Zamankeenna maanta innagoo diintii oqoon u leh, inaan diintii ku dhaqankeegii nagu yaraadaa, macsiyadiina dadku ay ku dhacaan iyagoo garanaya inay waxaanay tahay macsiyo, waxa keenay iimaankeenna ayaa daciif. 13 sannadood Maka laa ilaaha ila Allah buu nabigu ummadda ugu yeedhay tawxiidka. Faclam annahu laa ilaaha ila Allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Faclam, bara nabiga lagu yidhi, adigu baro. Qof kastoo muslim waxaa lagu leeyahay cilmiga baro. Cilmiguna wuu kala horeeyaa. Waxaa ugu horraysan cilmiga waa cilm aliimaan. Waa meesha Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayh kitaabka Bukhaariga markuu sannifaayey waxa uu ka bilaabay kitaab aliimaan buu ka bilaabay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad barataa ilaah xaq lagu caabudaa kookan ma jiro, hadduu jirona waa Allahu rabbulcaalamiin keligii. Haddaad Ilaahay aad garato weynigiisa, amarkiisa inaad qaadataa markaa kuu dhib yaraan. Dalka in la dhiso waxa ka muhiimsan dadka in la dhiso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabu rasuulillaah geelay dhaqanayeen, xoolahay dhaqanayeen, beer bay falanayeen, aqala cariishay gelayeen. Uu karayey nebigu inuu khayraadka arlada u tilmaamo, u soo saaro, uu dhulka u dhiso uu karayey. Laakiin halkaa kama bilaabin nebigu. Waxa uu nebigu ka bilaabay dadka in la dhiso. Dadkana maxaa lagu dhisaa? Diin baa dadka lagu dhisaa, iimaankaa lagu dhisaa, dacwaddaa lagu dhisaa, cilmigaa lagu dhisaa, akhlaaqda wanaagsan baa ummadda loogu yeedhaa. Madiinat Almunawara markuu nebigu soo gaadhay, Cabdullaahi bnu Salaam baa ka sheekeey oo yidhi: markaan arkay wejigiisiiba waxaan idhi, wallaahi wejigan weji nin been sheega wejigiisii ma leh. Markaa buu nebigu hadalka u horraysuu yidhi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaas, afshu asalaam waatcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu aljannata bisalaam. Dhaqan Madiine waxau nebigu ula yimiday mujtamaca reer Madiine ay isku jeclaanayaan, ummadnimadoodana uu ku dhisayo. Dadka inaan dhisno ayaa ka awlaysan. Dadku hadday noo dhismaan, dalku uu iska dhismo. Dadku hadday noo hagaagaan, noloshan adduunyadu janno janno ku sugbay noo noqon. Dadka markaa waxaan ku dhisaynaa dacwaddaan ku dhisaynaa, tacliimtaan ku dhisaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan ku dhisaynaa.